Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo duqeyn culus ka fuliyey deegaano ka tirsan Puntland. Haddaba khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi iyo taliska Africom oo faahfaahin ka bixiyey ayaan warbixin idinkaga hayaa. Balse dadaad ku cusub tahay boggeenna Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee halkan sida maalinlaha ugu soo baahino. Waa hagaag. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen taliska ciidanka Maraykanka ee Africom iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay dhulalka buuraleyda ah ee gobolka bari ee maamulka Puntland, halkaas uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay duqeynta oo ahayd bartilmaameed lagu dilay xubno ka tirsan Daacish, balse lama shaacinin tirada rasmiga ah. Waxaan dilnay xubno Daacish oo halis ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo kan gobolka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Africom. Sidoo kale Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono howlgalka Soomaaliya si loo curyaamiyo awoodda kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish. Africom waxay sii wadi doontaa iskaashiga dhow ee la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo wiiqo kooxaha xagjirka ah ee halista ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska Africom. Ujeedka weerarkan ayaa sidoo kale ahaa mid lagu taageerayey ciidamada difaaca Puntland ee haatan howlgallada culus ka wada aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka bari ee maamulka Puntland. Duqeyntii u dambeysay ayuu Maraykanka dhowaan ka fuliyey aagga Toga Miraale, halkaas oo lagu dilay tiro ka mid ah dagaalamayaasha Daacish, kuwaasoo midadkooda loogu tagay godadkii lagu duqeeyey. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ee ka dhan ah kooxda Daacish si looga saaro dhulalka buuraleyda ee gobolka bari, wuxuuna dhanka hawada ka taageeraa ciidamada Puntland ee dagaalka halkaasi ka wada. Waxaa sidoo kale dagaalkan ku jira Isutagga Imaaraadka Carabta oo isna duqeyn ku taageeraya ciidamada Puntland ee sii koraya buuraha ay ku dhumaalaysanayaan xubnaha Daacish ka tirsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ay sii socon doonaan howlgallada militari xagga cirka ah Maraykanka ka wada Soomaaliya inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu saldhig weyn ku leeyahay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo inta badan duqeymo ka geysta goobaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda xoojisay dhowaan duqeymaha xagga cirka ah kadib markii diyaarado dagaal oo qumaatig u kaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay dowladda dalka Turkiga. Waxaana dowladda Soomaaliya dhankeeda ay wadaa duqeymahaasi iyadoo ku bartilmaameysanaysa saldhigyada ay ku leeyihiin Al-Shabaab qaar ka mid ah gobollada dalka.